Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xalay xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ku qaabilay madax dhaqameed uu hogaaminayo guddoomiyaha dhaqanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Xaad. Kulankan uu madaxweynuhu la qaatay madax dhaqameedka ka socda beelahan ayaa ka qabsoomay xalay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, taasi oo ay bahda dhaqanka madaxweynaha uga mahadceliyeen cafiska uu u fidiyey 19 maxbuus oo burcadbadeednimo u xirnaa, kuwaasi oo laga soo wareejiyey dalka Seychelles, islamarkaana uu madaxweynuhu dhowaan cafis u fidiyey.
Waxaan joognaa airportka Hargeysa ama Somaliland. Waxaan halkan kula wareegnay oo ay nagu wareejiyeen dowladda Somaliland oo horkacayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maxaabiist tiradoodu la eg tahay 19 maxbuus. Runtii waan uga mahad celinay maxaabiistaasoo muddo dheer ku jirtay xabsiga Hargeysa, ka horna laga soo wareejiyey jasiiradahaas Seychelles iyo meelahaas. Marka in maxaabiistaas ay nagu soo wareejiyaan dowladda Somaliland oo madaxweynuhu horkacayo, aadaan uga mahad celihaynaa. Xalayntana saasaanu maarata uga mahad celinaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, golihiisa wasiirada iyo dhammaan madaxda Somaliland iyo shacabkeedaba. Marka waxaan leenahay Ilaahay mahado ka gaarto. Runtii waxay tahay arrin taariikhi ah oo runtii saamayn ku yeelan doonta ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Dadkaas dhallinyarada ah oo aad u jeediin oo da'yarta ah in maaragtay mustaqbalkooda wixii hadda ka dambeeya aanay halkaas ku beerdaroobin oo ay u faa'iideeyeen naftooda iyo ehelkooda ayuu gartay madaxweynuhu. Marka tallaabadaas horu kacale oo uu ku dhiiraday waa uga mahad celihaynaa.
Ilaahay ayaa mahadda iskale. Waxaan joognaa airboorka Hargeysa. Waxaan rabnaa shacabka Somaliland inaan uga mahad celinno maxaabiistan aan maantay airboorka aan ka wada duulayno, sii deyntii iyo cafintii madaxweynaha uu cafiyey aan la soo koobi karin, iyo duco iyo xushmad iyo xiriir.
Waxaa sida odayaashaan la qabnaa mahadcelinta madaxweynaha iyo dowladda Somalilandba sida ay ugu dhiiradeen, maadaama muddo badan ay raggan xidhnaayeen, xukuumado badanna ay soo mareen. Runtii madaxweynuhu ku dhiiraday inuu isagoo sharciga u eegaya uu cafiyo maxaabiistan, uga mahad celinaynaa. Odayaasha iyaguna is soo xilqaamay oo naga aqbalay codsigii inay yimaadaan maxaabiistana la wareegaan oo kaxeeyaanna, ayagana waan u mahad celinaynaa. Dhallinyarada maxaabiistana waa u dardaarmaynaa in qaladkii hore ka dhacayna ilaawaan, muddada ay xidhnaayeen ay u noqoto cibro qaadasho insha Allah. Hadda ka bacdi inay noqdaan kuwo dadkooda iyo dalkoodaba anfaca ayaan u rajaynaynaa insha Allah.
Madaxda dhaqankaasi ayaa isla maantaba kasoo ambabaxay magaalada Hargeysa, iyaga oo hogaaminaya 19-kii maxbuus ee uu madaxweynuhu cafiska kusii daayey, kuwaasi oo muddo 9 sano ah ku xirnaa jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana sii sagootiyey la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhalinyarada, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, kaasi oo warbaahinta la hadlay.
Odayaasha reer Muqdisho ugu horeeyo Guddoomiye Maxamed Xasan Xaadi iyo odayaasha kale la socday, Sultaan Mustafe Maxamuud Awseed, runtii qiimo iyo sharaf bay noo tahay maanta in cafiskii madaxweynuhu iyadoo la fulinayo aanu maanta halkan kusii ambabixinno. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, oo gartay dhallinyarada Soomaaliyeed ee muddada xabsiyada ku jirtay laga soo warjiriyey Seychelles ee burcadbadeednimada ku eedaysnaa inuu cafis u fidiyey. Qiimo iyo sharaf gaaray runtii noo tahay, waana waxaad iyo aad u qurux badan oo u qiimo badan madaxweynuhu go'aankaa uu qaatay. Odayaasha yimi ee iyaguna soo xilqaamayna si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Odayaashuna xalay madaxweynaha soo salaameen oo ay is arkeen isaga iyo dowladdiisa. Marka halkanaan maanta ku sagootiyeynaa odayaashan inta dambe.
Kulankan xalay waxaa madaxweynaha ku wehelinaya mas'uuliyiin isugu jira wasiiro, taliyayaal iyo xeer ilaaliyaha Somaliland. Waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed kuwaasi oo loo haysto arrimo burcadbadeednimo ah, iyaga oo ku kala xiran wadamo badan oo ku kala yaala daafaha caalamka.